Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa darsi 26aad ee kitaabkii Addaa wa Dawaa, Imaam Ibn Qayyim Aljawzi raximah allahu tacaala. Waxaan ka bilaabanaa mid 31aad. Fasl wuxuu yiri: min cuqubaatiha, dunuubta cuqubada waxaa ka mid ah maa yulqiihu Allahu, Alla wax uu ku ridayo subxaanahu watacaala, oo min arrucbi, argagax ah, iyo walkhawfi, cabsi, fii qalbi alcaasi, midka caasi oo macaasida yani ku dhex jiro qalbigiisa wax uu Alla ku ridayo oo cabsi ah iyo khowf ah ayaa ka mid ah cuqubada dembi uu leeyahay. Falaa taraahu, arki maysid, ilaa waxaa arkaysaa khaa'ifan, xaaliya mid cabsanaya oo maruucan, yani argagaxsan. Fa ina daacata, daacada, wuxuu yidhi, xisnullahi, Alla ilaalintiisa waay, alla cadam ee weyn, alladii kaasoo man dakhalahu, qofkii gala, kaana wuxuu ahaanayaa min alaaminiin, kuwa aaminiinta ah ayuu ahaanaya, min cuquubati dunya, adduunya cuqubada ayuu aamin ka ahaanaya, iyo walaakhirati, aakhira. Waman kharaja, qofkii ka baxso maa min canhu xaggeeda, axaadad, waxaa hareereynaysaa, bihi asaga, almakhaawif, cabsiyaal, meel kasta cabsiyaa kasoo hareereynay, min kulli jaanibin, dhinac kasta. Faman adaaca Allah, qofkii Alla adeeca, inqalabat, waxay u rogmataa, almakhaawif, waxaa laga cabsado, fii xaqihi, yani fii jambihi, asaga xaggiisa ama dhinaciisa ama xaqiisa, amaanan, amaan ayay isku bedelaysaa. Waman casaahu, qofka Alla caasiya laakiin, inqalabat, waxay isku bedeli, ma'aaminahu, yani aaminyaalkiisa, makhaawifa, cabsiyaal ayay isku bedelaysaa. Falaa tajid, arki maysid marka, yani falaa tara ujeeday, alcaasi, qofka caasi arki maysid, ilaa wa qalbuhu, qalbigiisa, kaanahu, waxaa moodaa, bayna janaaxay dayrin, bayna janaaxay daa'irin, shimbir labadiisa garbood inuu saara umaysaa. In xarakat, haddii yani ay dhaqaajisaa, riixu, dabeesha, albaab, albaabka, qaal, wuxuu leeyahay, jaa dalabu, yani dalabka ayaa imaada, oo yani marka dhiman lahaa waxaas laga cabsanaya, asaga cabsiyaa ku jirta marba. In samica, hadduu maqlo marka, waqca qadamin, yani lug dhaceys ama shanqarir hadduu maqlo, khaafa, uu ka cabsanaya, an yakuuna, inuu ahaado, nadiiran, mid u digaya, bilcadabi, mid halaag ugu digaya inuu yahay ayuu uga cabsanaya. Marka yani yaxsabu, wuxuu umaynaya, ama yaxsibu, yaxsab, yaxsibu, labadaba sax, wuxuu umaynaya kulla sayxatin, daruur kasta, caleyhi, dushiisa inay yani sayxa kasta, daruur waxaan rabaa biriq kasta iyo lac kasta iyo qayl kasta inay asaga dushiisa ku socoto umaynaya. Marka yaxsabu ina kulla sayxatin calayhim waay ayad ahayd. Wa kulla makruuhin, shay kasta la nacana, wuxuu umaynayaa, qaasidan ileyh, inuu asaga usoo qasdaya. Wax kastoo dhib leh wuxuu umaynaya inuu asaga soo aadaya, yani tawakul malaha mogta, Ilahay matala saarnaya, yani marka wax kastoo ka cabsanaya. Faman khaafa Allah, qofkii Alla ka cabsada, aamanahu, wuu ammaan buu siiyaa, min kulli shay, shay kastoo ammaan ka siiyaa, uu aamin buu oo dhigaa. Waman lam yakhif Allah, laakiin qofkan Alla ka cabsana soo maha, akhaafa, wuxuu ka cabsiyaa, min kulli shay, shay kastoo ka cabsanaya qofkan, maadaama Alle cabsin iska laha uu ka tagay, shay kasta waxaa lagu salay asaga inuu ka cabsado. Wax kastoo dhaqaaqa wuxuu leeyahay waxa ku halaaga raba waxaas saas waay. Bidaa sidaasuu qad Allahu Alla xukumay yiri bayna annaasi, dadka dhexdooda, mud goor khuliquu la abuuray, ina almakhaawifa, yani makhaawifta iyo waxyaalaha laga cabsado, iyo wal ijraama, dembiga, fii qaranin ay ahaaday, yani hal gees, yani ama hal moor ama yani qariin ujeeda, yani saaxiib waay, isla socdaan. Dembi haddaa samayso oo Alle subxana wataala ka furto, makhaawif iyo cabsi inba adina ku daba taagan. Marka waa kaas. Fasl. Wa min cuqubaatiha waxaa ka mid ah mid 32aad, annaha ayada tuuqicu, inay ridayso, alwaxshatu, kelinimo, alcadiimata ee weyn, fi lqalbi, qalbiga waxay ku riday kelinimo aad u weyn. Qof kelinimo ayuu dareemayaa. Fayajid, wuxuu helayaa, almudnimu, qofka dembiga sameeya, nafsahu, naftiisa, mutawaxishan xawliya, yani mid aad u keliyeysan oo keli ah, isaga keligiis, yani weeshi wax malaha, wuu cabsa, keligiis waa, yani mutawaxish waay. Waqad waqacat way dhacday yiri, waqad waqacat alwaxshatu, yani waxshada iyo kelinimada waxay dhacaysaa, baynahu, asaga, iyo wa bayna rabbi, asaga rabbigiisa dhexdiisa dhici, maadaama uu rabbigiisa ku go'ay. Wa baynahu, asaga, iyo wa bayna khalqi, yani asaga iyo khalqi ayay yani haddana waxshi u dhexaysaa oo ah yani weheshi la'aan. Wa baynahu, asaga, iyo wa bayna nafsihi, ilaa hataa naftiisa ay garto, yani asaga naftiisa ayaa kelinimo dareemaya, naftiisu hataa kelinimo kasi dareemaya. Marka waxshi yani qalbigiisa dhan waxaa ku dhacaya kelinimo, yani wax uu weheshanaya malaha. Wa kulamaa markastoo kathurat, kulamaa markasta oo kathurat ay badato, addunuuba, dunuubta, ishtadat, waxaa darnaanaysa, alwaxshatu, kelinimada iyo waxshnimada aad bay usi darnaan markastoo dembi uu ziyaado. Wa amaru caysh, yani nolol mid ugu khareer, cayshu lmutawaxishiin, kuwa mutawaxishiinta noloshooda waa yiri sheekha, alkhaa'ifiin, ee cabsanaya mar walba. Wa adyabu alcayshi, nolol mid ugu wanaagsan, cayshu lmustanisiin, kuwa Allah subxana wataala weheshada noloshooda waaye. Falow nadara, yani qofkan Alla subxana wataala mar hadduu ka furto, asoo intaasoo qof dhex fadhiya ayuu wuxuu dareemayaa kelinimo. Laakiin qofkan Ilahi subxana wataala ku xiran, asoo keligiis meelaha gees iska hoos fadhiya, laakiin wuxuu dareemayaa yani in uu wehel weyn haysto. Falow nadara, hadduu fiiriyo, alcaaqilu, qofka caaqilka, oo wawaasana, uu miisaano, bayna ladati almacsiyati, macsiyada yani ladada waxa macaanka uu ka helayo, iyo wamaa shay hadduu miisaamo, tuuqicu, ay ku ridayso, oo min alkhawfi, cabsi ah, iyo walwaxshati, kelinimo ah, lacalim, wuxuu ogaan lahaa, suu'a xaali, xaaladiisa xumeed ayuu ogaan lahaa, iyo wacadiima qubnihi, yani kadadiisa Weynideeda intay dhan tahay. Id cilee baaca wuxuu ku iibiyey unsu daacati, daacada weesheeda ayuu wuxuu ku iibiyey, iyo wa amniha, ammaankeeda, iyo wa xalaawatiha, macaankeeda ayuu wuxuu ku iibiyey, uu ka iibiyey biwaxshati lmacsiyati, macsiyada waxshigeeda iyo yani iyo kelinimadeeda ayuu ka iibsaday, iyo wamaa shay uu ka iibsaday tuujibuhu u waajibinaysa isaga oo wamaa tuujibuhu waxay waajibinaysa iyada oo min alkhawfi cabsi ah. Marka cabsida macsiyadii qofka hadduu fiiriyo macsiyada uu sameynayo wax dhib oo kasoo gaaraya, yani macsiya uu sameynaya, yani inta raaxa uu ka helaya ujeeda ya macaan inta uu ka helaya, iyo hadduu isku miisaamo yani macsiyadaas iyada dhibka u keenayso wax cabsi ah iyo waxshi ah, qofkaas wuxuu ogaan lahaa xaalad xun inuu ku jiro oo weliba uu yani beecaas noocaas ah lagu kadiyo oo yani lagu khiyaanay, sababtoo ah unsul macsiyati, unsul daacati, daacada yani weeshigeeda ayuu wuxuu ku iibiyey waxshi macsiyati, macsiyada waxshigeeda iyo waxay waajibinayso oo yani cabsi ah. Yani macsiyad daacadii weeshigeedii iyo ama amnigii uu ka helayay iyo xalaawadii macaanka uu ka helayay ayuu wuxuu ku iibiyey macsiyadii iyo waxay waajibinayso oo cabsi ah. Fain kunta haddaa tahay, beejkan hore usoo marra, fain kunta haddaa tahay qad waxshadka mid yani ku keliyeysay addunuuba dunuubta, fadaxaa ka tag in shi'ta haddaa doonto, wastanisi yani waxaa weyshataa daacata, daacada weysho. Marka wuxuu yidhi wasiru lmas'alati, mas'alada sirteeda waxaa waaye ana daacata, daacada tuujibu waxay waajibinaysaa alqurba, dhawaansho, min rabbi Allah subxana wataala loo dhawaado. Wa kullamaa markastoo ishtadad ee darnaato alqurba alla loo dhawaadana qawiya alunsu, waxaa xoog yeelanaya oo aad usii xoogeysanaya weeshiga alla aa weeshanayso. Walmacsiyatu macsiyadana tuujib waxay waajibinaysaa albucda, fogaan, min arabbi alla laga fogaado. Wa kullamaa markastoo isdaada u ziyaado albucdu, fogaanta ee ziyaado, qawiyat waxaa xoog yeelanaya alwaxshatu, kelinimadii, qofku aad usii kelinimo usii dareemaya. Walihaada sidaas darteed, fi tusaale ku siinaa sheekh oo yani tusaale caadi sida biniaadanka. Walihaada sidaas darteed yajidu wuxuu arkaya, yani uu helaya alcabd adoonka waxshatan, kelinimo ayuu helaya, baynahu asaga iyo wa bayna caduwihi, qofka uu neceb yahay cadowgiisa. Yani wuxuu dareemaya waxshi inuusan yani agtiisa uusan ku faraxsanayn oo kelinimo ayuu ka dareemaya, lilbucdi weliba aad u fog, alladii kaasoo baynahuma dhexdooda. Yani wuxuu waxshi yani waxshinimo oo aad u kala fog ayuu dareemaya qofka cadowgiis ah, xataa hadduu u dhow yahay. Wain kaana waatan wain kaana ha ahaado mulaamisan, yani mid taabanaya lahu asaga, qariiba minhu u dhow, yani qofka cadowgiisa haba u dhowaado oo hala joogo hadduu rabe, wuxuu arkaa yani wehel kuma haysto, mutawaxish waay. Wayajidu wuxuu helaya yiri unsan, yani wehel ayuu wuxuu ka helayaa iyo qurban dhowi baynahu, yani wayajidu sidoo kale wuxuu arkayaa unsan weeshi iyo qurban dhowaan baynahu asaga qofkaas iyo wa bayna man yuxibu, qofka uu jecel yahay. Wain kaana ha ahaado baciidan canhu, mid ka fog, qofka uu jecel yahay haba ka fogaaday, laakiin wuxuu dareemaya yani weeshi ayuu dareemayaa. Walwaxshatu waxshadii sababkeeda waxaa waaye alxijaab, xijaab waaye. Wa kulma mar kasta oo qalad uu adkaado alxijaab, xijaabkaas uu adkaadana, zaadad waxaa ziyaadaysa alwaxshatu, waxshinimada ayaa ziyaadaysa. Falghaflatu marka ghaflada tuujib waxay waajibinaysaa alwaxshatu, yani waxshinimo ay waajibinaysaa. Waxshadii marka hore usoo sheegno, yani qofka oo kelinimo dareemo waaye. Wa ashaddu waxaa ka daran minha iyada waxshatu lmacsiyat, macsiyada waxsheeda ayaa yani ayaa ka daran. Wa ashaddu minha waxaa ka daran waxshatu shirki, shirkiga yani waxshigiisa, yani qofka kelimada uu ku dareemay markuu sameeyo, walkufri gaalnimada. Walaa tajidu ma helay axadan qof oo yulaabisu taabanaya shay-an shay oo min dalik arrinkaas ka mid ah, ilaa hadduu sameeyo wayacluuhu waxaa ka sarmaraya min alwaxshati yani kelimada uu dareemaya bixasabi maa shay intuu la egyahay oo laabasahu yani uu dheehay oo minhu xaggiis ka mid ah. Yani walaa yajidu heli maayo axadan qof kaasoo yulaabisu yani yafcalu waa meeshan yafcalu fasirnaa marka yafcalu sameynaayo shay-an shay oo min dalik arrinkaas ka mid ah, wixii soo sheegnay shirkii iyo kufrigii iyo macsiyadii qof sameynaya ma jiro, ilaa hadduu sameeyo wayacluuhu waxaa ka sarmaraysaa min alwaxshati kelinimo bixasabi maa shay intuu la egyahay ayay ka sarmaray oo laabasahu minhu uu sameeyey oo yani ficilkaas uu la mubaasharooday. Fatacluu waxaa marka sare noqonaysa alwaxshatu waxshi ayaa soo noqonaysa wajha wejigiisa ayay ka soo noqonaysaa iyo wa qalbuhu qalbigiisa, qalbi iyo wejiga labada marka kelinimo ka dareemaya. Fayastawxishu kelinimo ayuu dareemayaa, wayustawxashu minhu asagana xaggiisana kelinimo laga dareemaya, qofkii la jooga hataa wuxuu dareemayaa kelinimo ayuu asagana ka dareemaya. Hada akhiru wallahu aclam, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.